Kulan wanaagsan daawadayaal, oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaalka Itoobiya oo ay ku biireen ciidamo si gaara u tababaran iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya oo duqaymo aan kala joogsi lahayn ka geysta gobolka Tigreega. Murashaxa Joe Biden oo si cad u sheegay inuu ku guulaystay doorashada Maraykanka xilli militariga Maraykanka ay la wareegeen amniga Joe Biden. Wararkii ugu dambeeyey natiijada doorashada Maraykanka ayaan eegi doonaa. Xog ku saabsan waxa ay isku hayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi kadib qoraallo isu jawaabaya oo ay soo kala saareen ayaa sidoo kale wararkeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si deg deg ah ugu duulay dalka Jabuuti iyo sababta ka dambeysa safarkiisa oo la ogaaday, iyo jadwalka doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo la shaaciyey. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen xayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee halkan aan soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin, muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadana iyo kuwo kalahaba ay markaasi u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo meel xun gaaray kadib markii dagaalkaas ay ku biireen ciidamo si gaara u tababaran, halka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya ay duqeymo xoog leh ka geysteen gobolka Tigreega, iyadoo arrintaanina uu markaasi xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Doctor Abiy Axmed. Dalka Itoobiya waxa ee ka soconaya ee maalintiisii afaraad dagaalo xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale xisbiga iyagu markaasi ka arrimiya gobolka Tigreega ee TPLF-ka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in khasaare xoog leh uu markaasi ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda, iyadoo militarigana ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan Tigreega, halka Tigreega ay iyaguna sheeganayaan inay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya ee ka amar qaadanaya Doctor Abiy. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday baqaaro uu hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegay in diyaaradaha droniska ay wax duqeeya ay duqeymo ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay gobolka Tigreega, halkaasi oo lasoo warinayo in khasaare xoog leh uu soo gaaray dadka halkaasi ka agdhowaa. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in dagaalka ay ku biireen ciidamo si gaara u tababaran oo ka yimid magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale militari kale oo ku sugnaa xuduudda. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid faraha looga gubtay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiica oo goobtaasi ku kaydsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkii duqeyntaasi ay ku dhacday goobtii loogu talagalay. Xisbiga haya talada gobolka Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa waxay sheegeen in Khamiistii duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mida gobolkaasi. Dadka qaar ayaa cabsi ka qaba in arrintan ay noqoto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Itoobiya. Warar kale oo laga helayo dagaalka ka soconaya Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka laga cabsi qabo in markaasi uu ku fido qaybo ka mid ah ee dalkaasi Itoobiya, waxaana cabsi xoog leh soo saartay shucuubta ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Militariga dalkaasi Itoobiya ayaa waxay u maaralaayihiin inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan xisbiga ee la yidhaahdo TPLF, waxa ayna Tigreega ku doodayaan in lasoo weeraray, islamar ahaantaana ay iska caabin doonaan waxyaabaha ay ugu yeereen inay markaasi soo weerareen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu ku doodayaa in tallaabadan ay tahay tallaabo markaasi ee lagu ilaalinayo madax bannaanida. Baaqyo kala duwan ayaa loo diray dowladda Itoobiya, iyadoo lagu baaqayo in dagaalka la joojiyo, islamar ahaantaana wadahadal lagu dhammeeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka lagu joojiyo. Antonio Guterres waxa uu ka digay in dagaal sokeeya dalkaasi uu ka qarxo. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan waxa uu ku lahaa hoggaanka Itoobiya, balse awooddaas ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka oo Joe Biden uu si cad u sheegay inuu markaasi ku guulaystay natiijada doorashada Maraykanka iyo militariga dalkaasi oo la wareegay ammaanka Biden. Murashax la yidhahdo Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha, maadaama uu kusii dhowaanayo inuu garaaco Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Talaadadii aynu kasoo gudubnay Maraykanka.
Tartamaha xisbiga Dimuqraadiga waxauu hadda haystaa 253 ka mid ah 270-ka cod ee ergada codbixinta ee loo baahan yahay si uu u aado Aqalka Cad, iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta ee gobolka gobolka ku dhisan ee Maraykanka. Master Biden ayaa sidoo kale hogaaminaya tirinta codadka ee goobaha muhiimka u ahaa doorashada ee Georgia, Nevada, Pennsylvania iyo Arizona. Guusha Biden waxay markaasi u muuqan doontaa Master Trump inuu xafiiska ka tago Janaayo kadib 4 sano oo uu xilkaasi hayay. Waxa uu sheegay in uu ku socdo waddadii uu ku guulaysan lahaa in ka badan 300 oo ergada codbixinta ah, wuxuuna tilmaamay in dad badan ay u codeeyeen in ka badan 74 milyan oo qof, kuwaas oo ka badan marka loo eego qof kasta oo u tartamay madaxtinimada Maraykanka taariikh ahaan. Dimuqraadigan oo isu tixgeliya inuu yahay murashaxa midnimada kadib ololihii ee qaraaraa ee uu soo halgamay ayaa sheegay in la joogo xilligii la saari lahaa kala duwanaanshaha fakarka siyaasadda oo la noqon lahaa sokeeye midba midka kale uu xigsado. Master Biden oo laba jeer hore u tartamay Aqalka Cad sanadihii 1988-kii 2008-dii ayaa guuldarro markaasi kala kulmay, waxa uuna noqonaya madaxweynihii ugu daada weynaa ee abad loo caleemo saaro, maadaama uu jiro 78, kadib markii la ogaaday in natiijada doorashada Maraykanka uu haatan ku horeeyo Joe Biden. Dhinaca kale, militariga dalka Maraykanka ayaa waxa ay la wareegeen ammaanka guud ee Joe Biden markii la ogaaday inuu ku guulaystay doorashada Maraykanka, waxaana Aqalka Cad ay iyagu markaasi soo direen ciidamo si gaara u tababaran oo ilaaliya murashaxa Joe Biden oo si hordhac ugu guulaystay doorashada Maraykanka. Master Trump ayaana isagu ku andacoonaya in doorashada laisdaba mariyey, waxa uuna markaasi doonayaa in codadka qaar dib loo tiriyo. Wararkeena kale ee caawa haddii aynu eegnana, waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay isku hayaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi oo iyagu soo kala saaray qoraallo isu jawaabaya. Weli waxaa taagan dooda ku saabsan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo heer maamul goboleed ku matali doona gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ee guddiyadan qaarkood magacaabay kadib markii la sheegay inay soo jeediyeen xubnaha wasiirada ee gobolada waqooyi kuna jira xukuumadda Rooble. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday guddiyadan, waxa uuna ku tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ay ku kacday Villa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyadoo ka duulaysa rabitaankeeda ayay guddigan wakiilatay golaha wasiirada ee Somaliland ka soo jeeda, iyaga oo ku raacay wadadii ee sanadkii 2016-kii, halka uu diidan yahay guddoomiye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ayaa qaba in markaas ay sax ahayd, maadaama siyaasiyiinta Somaliland matala ugu weynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaas Maxamed Cumar Carte Qaalib, balse hadda la sameeyey aqal sare islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland uu ugu sarreeyo Cabdi Xaashi. Lama oga diidmada Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, saameynta ay ku yeelan karto shaqada guddigan oo la filayo inay markaasi dhowaan shaqadooda gudagalaan. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg deg ah waxa ugu ambabaxay dalka Jabuuti, iyadoo aan ogaanay sababta ka dambeysa safarka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u safray dalka Jabuuti, waxaana faahfaahin laga helay ujeedka safarkiisa. Ilo ku dhow dhow Shariifka ayaa inoo sheegay in safarkiisa uu ku qatamo kulamo uu halkaas kula yeelanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo aan la magacaabin. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu laba jeer tegay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin halkaas ka soo jeeda iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo weli lagu jiro arrimaha doorashooyinka maamulka. Safarka Sheekh Shariif ee Jabuuti wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira ololihiisa doorashada, waxaana la xasuustaa in xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo uu madaxda ka ahaa intii u dhexaysay 2009 2012-kii lagu soo doortay dalka Jabuuti. Jabuuti wuxuu markaas martigeliyey wadahadaladii u dhexeeyay dowladdii uu hoggaanka u hayay, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf iyo isbahaysigii ARS, waxaana halkaas ka dhashay markaasi in la dhiso dowlad midnimo qaran oo ay labada dhinac ku midaysan yihiin baarlamaanka marka loo fiiriyo. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay inta badan ololahaas ee ka wadaan dalalka dibadda iyo wadamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxayna doonayaan inay taageero buuxda u helaan ololaha ay ku doonayaan inay Soomaaliya uga taliyaan 4ta sano ee soo socota. Ugu dambeyntiina, jadwalka doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la soo saaray. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashada hoggaanka maamulkaas. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in si taxano ah loo qaban doono doorashada hoggaanka maamulka Laga bilaabo isdiiwaangelinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo loo qorsheeyey 8-da ilaa iyo 9-ka bishan aynu ku guda jirnay Nofembar. Waxaa xigi doonta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadaljeedintooda ay dhacayso 10-ka bishan. Guddiga doorashada waxay sidoo kale shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono 11-ka Nofembar. Hirshabelle waxay isku diyaarinaysaa inay doorato hoggaan cusub, maadaama madaxweynihii hore uu dhowaan iska casilay xilka maamulkaasi.